Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaanu diraynaa, waxaynu noqonaynaa waayeelkii dhallaankii hooyadood dhalmada baray. Yara ceeb inaynu macallimiinteena iyo culimadeena waaweyn isku dayn inaynu wax u sheegno, laakiin waxaa jira arrimo yararoo lama huraan ahoo ay tahay in culimadeenu ay ku baraarugsanaadaan. Sababtii lama huraanka u yihiinna waxay tahay culimadeena intooda ugu badani 2000 wixii ka horreeyey bay intooda ugu badani wax barteen. Adduunkuna 2000 markuu marayey ilaa 2010kii uu iska gelgelinayay. 2010kii markii lasoo gaadhay gebi ahaanba gidoon baa ku dhacay, adduunka o dhan wuu iswada bedelay. Inagoo haddaynu nahay Soomaalina dadka ugu badan isbedel ku dhacay baynu nahay. Lama huraan waxaa noqday in la isku dayo bohosha culimadeenna iyo dhalinteenna u dhaxaysa ee cadowgeenu ka faa'iidaysan karayo, in la isku dayo in la isu soo dhaweeyo. Sidaa wadeed barnaamijkeena waxaynu kaga faaloonaynaa arrimo yaroo kooban oo aynu ku baraarujinayno culimadeennu si ay ula jaan qaadaan la macaamilka iyo la dhaqanka ficeenan koraya, ficeenan cusub, dhallinyaradeenna waayaha. Nin geerashlaa baa u yimi dhakhtar, dhakhtar weyn oo caana buu yimi. Markaasuu ku yidhi dhakhtarkii, niyahow doctor, waxaan ku weydiiyey, adna wadnaad daweysaa, qalbi baad daweysaa, adna qalbi baan daweeyaa, maxay ku dhacday? Yani qalbiga adigu wax daweysaa qalbiga biniaadmiga, adna qalbiga baabuurta hejinkaa baan daweeyaa. Maxay ku dhacday inaad iga mushaahar badato, iga sharaf badato, iga qadarin badato, iga mudnaato, adiga dadku ay ku weynaysiiyaan, aniguna dee binjiga laygu hayo, dacaska laygu hayo? Doctoorkii in yar markuu fikray ka bacdi jawaab yaroo kooban buu siiyey. Wuxuu ku yidhi, niyow anigu waxaan awoodaa wadnaha ama hejiinka dadka inaan daweeyo anigoon baktiinin gaadhiga, yacni qofkii oo aan dhiman inaan wadnihiisa daweeyaan awoodaa. Adigu ma awoodaa gaadhiga oo aan baktiisnayn ee baxaya hejiinkiisa inaad daweyso? Jawaabtu waa maya. Si gaadhiga hejiinkiisa loo furfuro loo daweeyo, waajib waxaa in la baktiyo. Laakiin si biniaadmiga qalbigooda loo daweeyo, wadnahooda loo daweeyo, waajib waxaa inay daarnaadaan oo noolaadaan. Waxaynu sheekadan usoo qaadanay, markaad doonaysa bulshada inaad wax la wadaagto, bulshada inaad wax u sheegto, bulshada inaad dhanka wanaagga u jiido, waa inaad isku daydaa iyaga oo baraarugsanaantooda iyo soo jeeditaankooda uu firfircoon yahay oo nool yahay waxaad u sheegaysaa inaad u sheegto. Laakiin haddaad canaan iyo cay iyo maagis iyo yasitaan iyo dhaliilid ka horreysaysa waxaad sheegaysay, qofkii waxay gelaysaa waxaan digta la yidhaahda ee askartu caanka ku tahay oo qarh baa qofkii uu isqalaf siinayaayoo hadalkaagii maritaankii hadalkaaga adkaanaya. Wuxuu ku arkayaa qofku yasaya, qof yasaya inaad tahay. Sidaa wadeed fariintu kabadan culimadeena u direen waxa weyn Ilaahay aydan xafido, idinka raalli ahaado. Habeen iyo dharaarba waxaad u heelan tihiin sidii aad bulshadiina humaaga uga saari lahaydeen, meel wanaagsan u geyn lahaydeen. Cidina idinkuma biiriso, cidina mushahar idinkuma siiso. Ilahay baa laakiin subxaana watacaala ajri xasanaad idinka siinaya. Laakiin maadaama Ilaahay nagu yuri subxaana watacaala udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana, si xikmad iyo murtile Ilahay jidkiisa dadka ugu baaq. Waxaa muhiima in culimadeennu ay ogaadaan maanta way dhammaadeen waayihii canaanta iyo kulaylka iyo maagitaanka iyo wax lagu qaadan jiray. Tusaale ahaan xilligii nabiga sal Allahu calayhi wasalam qur-aanka soo degay wuxuu qul yaa ayuha alkaafiruun, ayuha almushrikuun, hadal cad. Waayo dadkii xilligaa noolaa ee lala hadlayey waxay wax ku qaadan jireen wuxuu ahaa hadalka cad ee sida ragnimada loo yidhaahdo. Maanta laakiin iyadoo diintan ay diintii tahay ayuha almushrikuun iyo ayuha alkaafiruun sidoodii aynu ugu tukanayno oo akhriyayno, laakiin marka bulshadeena gudaheeda islaamka ee Soomaaliyeed loo yimaado, waa inaad qofkiisi beerlaxawsiga wax uga dhaadhicisaa. Meel fog baa ka eegin dhalinyarada yaryar Soomaaliyeed ee nimcadu bee sheegtay yidhi diintaanu ka baxnay, ama kuwa dibadda inagaga yimaadaa saa markii dalka u yimaadaanba maxay kaga bilaabaan inay marka hore dadka hantaan si ay diintooda u doomariyaan. Hooyadii dhallaankan u gargaaraynaa, xuquuqda dumarkan u doodaynaa, ereyada kale faraha badan leh idinka asxaabta niyadiinay kusoo dhacayaan oo idinkaa garanaya beerlaxaws. Marka inanta muslimadda la doonaya in islaamka lagu diro, meel yaro dhow baa laga soo qabanaya. Hooy, inantu waa hooyo, adduunka dhan iyadu ku tiirsan yahay, xaggan iyo xagga midigii bidix marka laga keenay inantii horta inanimada la jeclaysiin la odhanaya, laakiin iyo islaamku inanta dacsadu ku yara hayaa. Qofkii markaa waxaa lagu sameeyey beerlaxaws, dareenkiisi iyo damiirkiisi baa la soo jeediyey, wixii la doona markaa lagu shuban karaa. Haddii luuqadda dhalinyarada ku hadallo, waxaa caana si aad ugu shubto kombyuutarkaaga barnaamij aad flash ku sidato, waajibka waxaa marka hore kombyuutarka inaad shido, kadibna aad flash geliso. Laakiin kombyuutarka oo baktiisan ama aad flash geliyo ka shub, dabcan waan suuraysan karnaa waxa dhacaya inaanay dhacaynin in barnaamijka lagu shubo meesha. Fariinta ugu inaan culimada u dirayna markaa waxay tahay: culimo noqda dhakhaatiir oo ha noqonina geerashlayaal.
Noqda dhakhaatiir daweeya dadka iyagoo aan canaanan, maagin, yasin, hadal kulul ku odhan, si qabow oo beerlaxawsila ula hadlaya oo soo jeedinaya damiirkooda oo hananaya. Meesha shalintiina keeni Ilahi subxana watacaala nabigeena wuxuu ku leeyahay: "Fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan qaliida alqalbi lanfaduu min xawlik." Raxmad dhanka Ilaahay kaga timi baad asxaabtaada iyo ummadaada ugu dibicsanaatay oo qof jimcoon dibicsan noqotay aad u noqotay. Laakiin haddaad ahaan lahayd qof kakan oo qalbi adag oo qallafsan, way kaa yaaci lahaayeen. Maanta waxaad moodaa in badanoo kamid ah culimadeena Soomaaliyeed markay wax sheegayeen hadalkooda yara qaliid iyo qallafsanaan iyo kakanaani inay ka muuqato. Si fariintooda ay fariin meel mare u noqoto, waxaa muhiima inay hadalkooda dabciyaan u noqdaan dhakhaatiir daweeya wadnaha iyadoo aanu qofkii baktiyin. Laakiin haddaad noqotid dhakhtar ilaa uu geerishla aynu nahan, ilaa uu gaadhiga baktiyo aan hijinka daweyn karaan, yaro dhibaata yeelanaysaa, dacwadaadina way ishortaagaysaa. Sidoo kale waxaa caana oo maanta culimada Soomaaliyeed aan loo sheegayn, inkastoo daan marka hore cudur daarin nidhi waxaanu noqonaynaa dhallaankii hooyadooda dhalmada baray, in Ilaahay subxaana watacaala Fircoon oo aynu garanayno ku ahaa markuu u dirayey labada nebi, uu labada nebiba amray, muu amrin nebi qura: "Faquulaa lahu qawlan layinan." Hadal dibicsan ku dhaha. Ninkii yidhi "Ilaah baanay, Rabbiga sarreeyaa ma jiro", hadal dibicsan ku dhaha, lacalahu yatadakar, laga yaabaa inuu isqabto oo wax xasuusto oo Ilaahay ka cabsado, dib u soo noqdeen, iyadoo la ogyahay inuu Fircoon yahay. Sidaa awadeed waxaa muhiima maanta markaad bulshada wax u sheegayso inaad beer laxawsi badan samayso, si yaro qabow qofka wax ugu sheegto. Weliba waxaan asxaabta ka raaligelinayaa badanka markaan barnaamijyada soo gudbinayo hadalkaygu uu yaro kulul yahay, uu yaro kakan yahay, waan ka raaligelinayaa asxaabta. Laakiin mararka qaarkood waa loo yaro baahan yahay qalafsanaanta in la yaro adeegsado si fariintu ay fariin muhiima u noqoto. Marka hadba sida xikmadda iyo murtadu ayna farayso waa inaan bulshada wax ugu baahinaa. Qodobka xiga, waxaa jira caado ay bulshada Soomaaliyeed ka siman tahay, sheikh iyo shariif iyo shacab iyo culimaba, xataa wax kale iska daayela aabayaashanba caadadaasoo lahaa. Caadadaasna caada aad u khaldan weeyaan. Waxaad mahmaahayaa Soomaalida ku arkaysaa, Soomaalidu been ama yacni wax khaldan ma mahmaahdo, laakiin been way sheegtaa. Waxyaabaha khaldan bay mahmaaheen waxaa ka mid ah "Kab iyo xaarkeed waa laysku tuuraa." Mahmaahdaasi waa mahmaah aynu si xarfiyan u fulino, u adeegsano. Yacni shiikha maanta ugu weyn Soomaaliya taqaanid ama shiikha agtaada ugu weyn, haddii maanta isagoo wax yaroo ceeb oo ka dhacaya ama wax khaldan oo ka dhacaya oo biniaadmigu gafaya, macsuum maaha, la arko, markaas oranaya awalba naf muulahayna naga daaya oo berigu sidaa yidho, berigu sidaa yidho, masaan la yaabnay oo diintu markaasaa isagii goobo ceeba la daba qaadaya. Yacni markaad doonaysa inaad bulshada Soomaaliyeed wax u sheegto, waa inaad ku tala gashaa in haddii khalad yari kaa dhacaan, adiga iyo wixii wanaagsanayd weligaa soo qabanaysay mar lagu wada tuuro. Sidaa awadeed culimo, marka uu qof khaldamo ama iminka maalmo dhowda waxa dhacday, ninbaa xadiis ka mid ah xadiisyada nebigu yidhi xadiiskaasi ma jiro ama uu muran yaro geliyey, afarta kaarkoone waa lagaga kacay, gaal, caynkan, murtad, balaayo. La la psychologyga ama cilmi nafsiga marka la dhiganayo waxa la yidhahdaa, marka qof xanuunsanayo lagu keeno, xanuunka la dagaalan oo bukaanka ha la dagaalamin. Yacni qofkan isaga dawee, laakiin xanuunka la dagaalan. Innaga ujeedkeennu maaha markaynu doonayno bulshadeenna inaynu wanaag gaadhsiino, ujeedkeennu maaha inaynu bulshada la dagaalano, bulshada inaynu waa gaal, waa murtad, waa kan, waa caynkan la soo taagnaana ma aha. Ujeedkeennu waa inaynu xanuunka la dagaalanaa. War waxay waxaas waa wax xun qofka ku dhacaa, waa murtad buu noqonaya, diinta uu ka baxaya. Waxay waxaasna waa wax ka daran oo xun qofka ku dhacaa, dembi weyn buu ku dhacay. Waa inaynu ummadda hagnaa ee ma aha inaynu bukaanka la dagaalano marka dhakhtarka bukaan laynoogu keeno. Dhanka kale waxaa caana maanta meesha adduunka oo dhan laga hago, ummadda islaamkana si gaara weliba looga weeraray, looga ataagaa, waa meeshan la yidhahdo baraha bulshada, YouTube, Facebook, Instagram, isu wadagee baraha bulshada. Baraha bulshada culimadeenu kuma badna. Marka sida guud loo eegayo baraha bulshada kuma badna. Marka ay ugu badan yihiin oo culimadeenu ay baraha bulshada qabsadaane meel walba culimada lagaga sheekeeyaana waa marka ay iskhilaafaan ee laba meelood oo kala fog intay istaagaan u midaba ka kale madaafiicda la dhacayo. Taasina waxaynu odhan karnaa bulshada saameyn xun bay ku yeelanaysaa. Ay sababtu tahay dadku waa caamo, culimadoodii ku kalsoon yihiin. Yacni labada sheekh isqabanaya waa sida labadan indhood ee qofka. Haddii ishan markaad isku qabato, ishan ay halkaa wax cad ku arkayso, tan markaad isku qabatona tan ay isla meesha ku arkayso wax madow oo mugdi ah. Qofka waxaa ka khalkhalaysa labadiisa indhood tuu rumaysan lahaa, kadibna waxaa muran ka gelayaaba waxaan uu arkayo. Sidaas lamid haddii laba sheekh oo culimadii waaweynaa ummadda ka mid ahay ay isqabsadaan baraha bulshada, hadallo kulkulul, ciyaar suuqnimo leh ama hadallo aan laga filaynin dad diin ku suntan ay ku wada hadlaan, qofkii labadooda intuu arrinkii dhaafo ayaa, maadaama waxa la isku hayaa uu diinta yahay, diinta lafteedii tuhun iyo muran ka geli karaa. Nin markaa culimo, fariinta ugu weynaan halka idinka gudbinaya waxa weeyaan ha iskhilaafina. Haddii aad iskhilaaftaanna, intaad gaar iyo si hoose ugu dhammayn kartaan mabda'a aad doonaysa aad isku haysaan kusoo dhammaysta.
Marka xal kasta oo kale soo dhammaaday xal la waayo uun waa baraha bulshada kaalaya. Halkaad idinku kaga bilaabaysaan baraha bulshada inaad bulshadii la timaadaan.